Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiima daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walba channelkayga ula socotaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashir Baaldar Official. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe garee, like garee, ula soco sheekooyinka iyo warbixinada aan halkaa idiin soo dhigo. Kusoo dhawaada warbixin kale oo cajiib ah oo aad aad kaga heli doontaan. Waa daraasad cusub oo daaha ka qaaday in dumarka ay u kala nasiib badan yihiin bilaha ay dhasheen. Haddaba daraasadan cajiibka waxay leedahay, waxaana daaha lagu rogay in dumarka ay u kala nasiib badan yihiin bilaha ay dhashteen. Haddaba adigu bisha ayaa dhalatay? Waa daraasad cajiib, aan eegno xaqiiqada. Daraasadan ayaa waxay aada uga cadhooday oo wejigabax ay ku noqotay haween badan oo ka mid ah haweenkii baaritaanka lagu sameeyey, kuwaas oo aflagaado u geystay khubradii sameysay baaritaankan. Way ka cadhoodeen waanay ka xanaaqeen baaritaankan ayaana khubaradu soo saareen in haweenku ay bilaha ay dhasheen ay u kala qoran yihiin sidan, islamarkaana nasiibkooda oo sidan ugu kala xusan yahay. Waayo, waxaa leeyahay markii la sameynayay dumar badan ayaa ka carooday oo iyagu xanaaqate la celin waayey. Waayahay, aan sii wadno. Haddaba haweeneyda dhalatay bisha January maxaa laga fili karaa? Nasiibkeeda sidee ayuu yahay? Waayahay, waxaa leeyahay haweeneydaas waa haweeney qorshe badan, anshax wanaagsan, hase yeeshee waxay u janjeedhaa dhanka muranka oo ay u badan tahay. Ammaan badan waa lagu geeyey haweeneyda dhalata bisha January. Waxaa leeyahay waa haweeney qorshe badan, anshax wanaagsan, hase ahaatee waxay u janjeedhaa amaba ay u badan tahay dhankii muranka. Aad bay u muran badan tahay, maanta o dhan waxaa waaye muran iyo qaylo kama dhammaanayso. Waayahay, haweeneyda dhalatay bisha February iyadoo nasiibkeeda waa sidee? Waxaa leeyahay haweeneydaas waa haweeney qalbi dabacsan, waana haweeney qaas loo jecel yahay iyo hooyo naxariis badan. Ammaan waa lagu dul dhoobay haweeneyda iyadoo dhalatay bisha February. Waa haweeney qalbi dabacsan, waana xaas la jecel yahay iyo hooyo naxariis badan. Waayahay, aan sii eegno haweeneyda dhalata bisha March. Waxaa leeyahay waa haweeney wareersan, hadal badan, waxayna u janjeedhaa muranka iyo dooda. Waayahay, aaday daraasada u gasha haweenka dhasha bisha March. Waxaa leeyahay waa haweeney iyadu wareersan ama qof dumara oo iyadu wareersan oo xaalad fiicanba aan ku guda jirin, jawiga uma saxno, maa fiicanna maystaa leeyahay. Waaya, waxaaba kaaga sii daran way hadal badan tahay, maanta o dhan waxaa waay tubal furan, hadal ma joojinayso. Waaya, waxayna usii janjeertaa oo ay kusii lug leedahay muranka iyo dooda, iyadaaba lagu tagaa. Waaya, aan halkaa kaga gudubno bisha March, aan eegno bisha kale, Abril. Haweeneyda dhalatay waa haweeney isbeddel badan, khibradeeduna ay yar tahay, hase ahaatee aad ay u qurux badan tahay. Waayahay, waa cajiib. Haweeneyda dhalatay bisha Abril waa haweeney isbeddel badan. Haddii aad ballantaan, ballantii kama soo baxayso. Meel haddii aad dabcan ku heshiiseen, waa ay kasoo baxaysaa wix oo ballantii maba oofinayso. Haddii aad ku heshiiseen inaad meel aadaan, waxay ku leedahay: "Goormee ayaan kula hadlay? Goormee ayaa ballantaas kaa qaaday?" Isbeddelkeedaa badan. Haddii aad wax ku heshiiseen, isla daqiiqadii ay ka bixaysaa, waana ay kugu inkaraysaa. Dhibaatadaasay leedahay haweeneyda dhalatay bisha Abriil. Laakiin maxay ku wanaagsan tahay? Taasi waa dhaliisha, inay mar walba isbedesho oo ay qof aan meel lagu hagaaga lahayn inay tahay. Laakiin waxay leedahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay. Marka sidoo kale waxaa leeyahay dhaliisheeda waxaa kale oo ka mid ah khibradeeduna way yartaa leeyahay, wax khibrada male iyo waayo aragnimo nolosha ku aadan. Laakiin hase ahaatee aad ayay u qurux badan tahay. Halkaas mid ayaa lagu xulan karaa, laakiin inta kale waa ay ku xun tahay. Waayahay, bisha May aan eegno. Haweeneydaas ee bisha May dhalato waxay leedahay daraasadda aad ayay u qurux badan tahay, la jecel yahay, nasiib wanaagsanna waa ay leedahay. Runtii wax dhaliila male oo wixii dhan ammaan ayay noqdeen. Waayahay, haddii aan eegno bisha June, waxaa leeyahay haweeneydaas waa ay dabeecad xun tahay, xanaaq badan tahay, kaftankeeduna waa uu badan yahay. Waa cajiib. Haweeneyda dhalata bisha June waa haweeney ama qof dumar ah oo dabeecad xun, xanaaq badan, laakiin kaftankeedaa badan. Iyadoo xanaaq badan ayay kaftamaysaa. Waayahay, waa cajiib runtii. Waayahay, aan eegno bisha July. Waxaa leeyahay waa haweeney quruxdeedu ay tahay heer dhexe, weji adag iyo dabeecad xunna waa ay leedahay. Waaya, aan ku celiyo. Waxaa leeyahay haweeneyda dhalata bisha July Waa haweeney quruxdeedu ay tahay heer dhexe, saas sidaas uma sii qurux badna. Wejigeedu waa uu adag yahay, weji fufuran ma laha, macnaha dabeecaddeeduna waa xun tahay. Markii aa weji adag aragtidba waa dareemi kartaa inay dabeecad meesha weyn. Waayo, bisha Agost waa haweeney madadaalo badan, waxaana inta badan guursada niman hantile. Way u dhacata runtii. Agost markii loo eego, haweeneydan waa haweeney madadaalo badan, kuma caajisaysid, kuma caroonaysid, aaday u madadaalo badan tahay. Sidoo kalena waxaa leeyahay inta badan waxaa guursada dadka qaniyaasha ee jawaabka ay buuxaan. Waayahay, haddii aan eegno bisha September, waa haweeney caqli badan, farxad badan, waana haweeney leh soo jiidasho dabiici ah, lama gaarayo waxay odhan waa isku darsatay. September waxaa leeyahay waa haweeney caqli badan oo garashadii caqliga waa ay ku wanaagsan tahay, way farxad badan tahay, dhoola cadeyntii kaftanka looguma tegi karo, waana haweeney soo jiidashada, istaalki, carafti, quruxdi, wanaag, wax walba haddee meel kasta waxay ku tahay super super, lama heli karo. Taasaa malaha igu ficnaan lahayd. Waayahay, haddii aan eegno bisha, waxaa leeyahay waa haweeney qurux badan, sidoo kalena la duleeyey, nasiibkeedana waa uu xun yahay. Waayahay, aan ku celiyo. October waxaa leeyahay waa haweeney qurux badan laakiin la dulmiyey, nasiibkeedana waa xun yahay. Dulanka wuxuu noqon karaa qof aan u qalmin ayay dabcan la kulmi kartaa oo calaf uu siin karaa. Sidaa darteed qofkaas way qurux badan tahay, dhaliil male, laakiin hal dhibaato ayaa jira: waa qof dulman markii loo fiiriyo, oo ah nin xun oo garaaca ama dhaqashadii ku xun ama qaab daran oo si uun u qalafsan ayaa kusoo aadaya. Sidoo kalena nasiibkeeda waa uu xun yahay. Waaba kuu sheegaba, ninkii ku habboonaa ee perfect ku ahaa nolosheeda ma haysato, laakiin iyadu aad ay u qurux badan tahay, waa perfect. Waayahay, aan eegno bilaha kale. Bisha November waa haweeney fadli badan, aadna u dabacsan, nasiibkeedana waa u wanaagsan yahay. Waaya, mar kale haddii aan ku celiyo, November waxaa leeyahay waa haweeney fadli badan, aada u dabeecad fiican, nasiibkeeduna waa u wanaagsan yahay. Marka fadliga waxaa laga wadaa qof dabcan barake ay la jirto oo waa uu barakeysan yahay, macnaa nuuraa la socda, waa adina waa nuuri doontaa. Bishii ugu dambeysay, gabagabada daraasadan siraha badan ee daaha korto, waxay leedahay haweeneyda dhalatay bisha December waa haweeney qurux badan, caqli badan, farxad badan, tagrifalkoodana hantideed aaday u badan tahay markii loo fiiriyo, oo hantida aaday ugu tagrifalaan. Wax walba isii, guriga qurxi, wax walba dhiib, hantida waa ku baashaalaan lahaa dadkaas haweenka dhashay bisha December. Laakiin waxaa leeyahay weliba si xun ayay hantida markii loo ugu tagrifalaan, waxayna u janjeeraan nin walbo noloshooda ku cusub, iyagu waa ay soo dhaweystaan oo ma lahan qof ay fogeystaan. Qof walbo noloshooda ku cusub la soo hadla way soo dhaweynayaan, farxad ay siinayaan, laakiin jeebka ayay ka go-an tahay dhow. Quruxda iyo farxadda iyo waxaas oo dhan markii laga tagaya caqliga, waxaa leeyahay ku tagrifal hantidooda waaliya oo aad xun ayay leeyihiin. Sidaa darteed adigay arrintaasi dhibaato ay ku tahay. Weliba waxay usii janjeeraana leeyahay nin walba waxaa waaye oo la hadla, waxaa waaye way u dabacsan yihiin, way la hadlayaan, waa ay dabcan sii wadanayaan. Waxaa leeyahay marka waa dad iska qalbi furan, qof walba way soo dhaweysanayaan. Waxaan filayaa waxuna inaad ka korosteen, la dhacdeen, u bogteen.
Here we go.